Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeenimo oo xiligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa kamida: waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Nairobi, iyadoo maalinta berri ay tahay caleemasaarka madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, waxaana la filayaa inay kasoo qayb galaan madax badan oo ka kala socota caalamka. Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa kulan soo dhoweyna u sameeyey gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka ee Jabuuti. Qodobada dhanka caalamkana waxaa ka mida: dowladda Ruushka ayaa dardar gelinaysa duqeymaha dhulka ay ku badan yihiin mucaaradka Siiriya.